Laakiin Rebecca weli ma aysan fahmin cidda halkan ku nooleyd muddadan saan u dheer. Kadib iyada oo qolka sii eegaysa ayay cod gadaasheeda ka maqashay, codkaas oo markaas dhahayay, "Ma kuu sheegino inaad qolkan aad ka fogaato oo aadan weligaa dambe aadan furin?" Isla markii ay Rebecca gadaal fiirisayna, waxaaba gadaasheed taagnaa aabaheeda Gerald. Waxa uuna u muuqday mid asaga oo dhan aad u daalan, sidoo kalena wejigiisa laga dareemayo xanaaq aad u badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima rabbilcaalamiina innaka xamiidun majiid. Saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Dunida Mugdiga. Hadday tahay marka ay kugu horeysay codkayga aa maqasho mise channelkan aa aragto, waxaa ka codsanaya inaad subscribe soo dhahdo si aan u gaaro hadafkayga. Sidoo kale nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Haddii aad dhamaystirna muuqaalka, aanaga iloobi inaad muuqaalka like inoo saarto. Mahadsanid. Bal daawada, qiyaas maxaad dareemi lahayd adigoo maalintaas faraxsan oo aad iskuulka imaatay haddii aad la kulantid dhacdo ah hooyadaada oo meyd ah 20 sano kadib mise 15 sano kadib markii aad weynaatay, isla gurigiina aad ku soo laabatay, haddana isla markaas aad guriga dhexdiis aad ku aragtay isla ninkii hooyadaada dilay oo markaas rabo haddana inuu adiga ku dilo? Sidoo naqon lahaa dareenkaaga? Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa qoys ka kooban ilaa saddex qof oo keliya. Qoyskan oo sidoo kalena isku faraxsanaa, sidoo kalena aad isku jeclaa. Qoyskan oo markaas ku noolaa gobolka Wisconsin ee dalkaas iyo Mareykanka. Aabaha qoyskan oo markaas lagu magacaabay Gerald waxa uu ahaa nin ay dadku wada yaqaanaan, sidoo kalena aad u furfuran oo dhanka bulshada ayuu ku fiicnaa. Waxa uuna ka shaqayn jiray mise uu u shaqayn jiray dowladda hoose ee dalkaas iyo Mareykanka. Waxa uuna sidoo kalena tababare kubadda cagta oo u ahaa kooxda gabadhiisa oo markaas ka dhisnayd xaafadii ay degnaayeen ee Wisconsin. Waxa uuna ahaa aabe aad u jecel gabadhiisa oo inta ay yareed waqti badan lasoo qaatiyey, sidoo kalena aad uu u koolkooliyey. Halka hooyada gurigana iyadana lagu magacaabay Helen. Haweeneydan oo ahayd haweeney aad loo wada jecel yahay oo dadka xaafadda oo dhan ay wada jecel yihiin, sababtoo ah axad kasta waxa ay karin jirtay cunto aad u badan oo ay dariskeeda iyo qoyskeeda iskugu keeni jirtay hal meel. Meeshaas ayaa lagu wada cunteyn jiray, sidoo kalena lagu wada baashaali jiray. Gurigeedna waxa uu ahaa meel ay iskugu imaadaan dadka xaafadda oo dhan, qosol iyo qaraaxana ay aad ugu buuxdo. Balse sheekadeena waxa ay ku saabsan tahay gabadha ay lamaanahan dhaleen oo iyadana markaas lagu magacaabay Rebecca. Gabadhan caruurnimadeeda waxa ay ahayd mid aad u qurux badan oo qoys aad u wada jecel ayay ka dhalatay, oo dhibaatii waxa si dhan ma arkin, oo aad ayaa loo wada jeclaa gabadhan ilaa ay da-deedu gaartay 12 sano jir. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, Rebecca waxa ay galabtaas kasoo laabatay iskuulkeeda, waxayna aragtay baabuurta booliiska oo aad u badan iyo ambalaasyo kale oo gurigooda hortiisa taagan. Sidoo kalena dad badan mise dadkii xaafadda oo dhan ay gurigooda ag taagan yihiin. Qof walba oo meesha joogeenna waxa uu ekaa mid argagaxsan oo wax cabsi badan arkay. Kadib gabadhii Rebecca ahayd waxa ay usoo dhawaatay gurigooda, waxayna markaas aragtay wixii ugu naxdinta badnaa ee dadkaas oo dhan argagax geliyey. Waxaas oo ahaa, Rebecca waxay aragtay baabuur si xawaaro sare leh u galay gurigooda. Waxa uuna gaariga siduu xawaaro sare ugu socday uu gaaray qolka fadhiga xawaaraha uu ku socday darteeda. Laakiin nasiib xumo, hooyadeeda Helen waxay waqtigaas ku sugnayd qolka fadhiga, taasoo la micnaha gaariga xawaaraha sare ku socday waxa uu jiiray mise uu dardaray Helen hooyadeeda, weliba si arxan daran. Kadib shaqaalihii gurmadka degdega inta aysan soo gaarin goobtaas mise inta aysan soo gaarin gurigaas, waxaa meesha ku geeriyootay Rebecca hooyadeeda Helen. Isla markaasna ninka shilka geystay waxa uu ahaa nin khamri badan soo cabay oo asagoo dhan sarqaansan ayuu ahaa. Waxaana ninkaas lagu magacaabi jiray Dennis Gray. Magacan Ohio wuxuuna anfici doonaa dhammaadka sheekada. Kadib ninka shilka geystay waa lasoo qabtay, isagoona markaas lagu xukumay 10 sano xabsi ah, maadaama uusan shilkaas u geysanin si kas ah mise asaga oo miirkiisa qabaa.
Kadib geeridii Helen, waxa ay Gerald ka dhigtay nin gebi ahaanba isbedelay. Waxa uuna joojiyey inuu noqdo aabihii firfircoonaa ee Rebecca taqaanay. Waxa uuna sidoo kalena joojiyey tababarkii kooxda kubadda cagta ee gabadhiisa. Sidoo kalena cunadii macaaneed uu gabadhiisa u karin jiray mise xaaskiisa uu u karin jiray iyadana waa uu joojiyey, iyo inuu gabadhiisa waqti la qaato mise waqti uu siiyo. Kadib Rebecca waxa ay maalin kasta filaysay ama ay rajaynaysay in aabaheeda uu kasoo kaban doono dhacdadan, laakiin sanad kasta oo gudbaa xaaladiisa waa ay kasii daraysay, isagoona u dhaqmayay sidii qof waalan camal. Kadib gabadhii Rebecca ahayd waxa ay dhammaysay dugsigeeda dhexe, welina aabaheeda isma bedelin ilaa iyo ugu dambeyntii ay dhammaysay dugsigeedii sare, iyada oona markaas gashay jaamacad. Kadib markii ay jaamacadda sidaas u bilowdayna, iyadii aabaheedana waxa ay noqdeen laba qof oo is-yaqaana laakiin aan xiriir fiican lahayn. Waxayna is-soo wici jireen oo keliya maalmaha dhalashadeeda, waxayna wicitaankaas uu socon jiray wax ka yar 10 daqiiqo oo keliya, taasoo markaas ku caddeynaysay in labadooda aysan xiriir fiican lahayn kadib dhimashadii Helen. Markii ay telefoonka dhigtana ay wicitaanka uu dhammaado, gabadhii Rebecca ahayd waxa ay dareemi jirtay murugo aad u badan iyo cidlo, sababtoo ah dhimashada hooyadeeda kadib aabaheed aad ayuu isku bedelay, taasoo markii dambe ka dhigtay inay gebi ahaanba Rebecca joojiso wicitaanka iyo xiriirinta aabaheeda. Sanado badan kadib, iyada oo markaasna Rebecca aabaheeda xiriirin oo sanado badan la dhaafay, iyada oo markaasna ku jirtay tababar shaqo, ayaa waxaa maalintaas kusoo aaday ama la gaaray Father's Day ama maalinta aabayaasha. Halka Rebeccana ma aysan rabin inay aabaheeda booqato ama ay u tagto oo xaaladiisa ay soo ogaato. Laakiin markaas gabar ay saaxiibo ahaayeen oo markaas meesha iskala shaqaynayeen ayaa u sheegtay inay aabaheeda u tagto oo ay ka war doonto, iyada oona markaas dhahday:
Tag oo aabbahaaga u tag, haddii kale markii aad weynaatid ayaa ka shalay doontaa waxaa hadda samaynaysid.
Isla markii ay Rebecca hadalkaas maqashayna, xoogaa qalbigeeda naxariis ayaa soo gashay, iyada oona ogolaatay inay aabaheeda u tagto oo ay ka war doonto. Isla waqtigaasna waxa ay soo iibsatay mise ay soo iibisay kaar ay ku qoran tahay Happy Father's Day si hadiyad camal, sidoo kalena dhalo khamri ah uu jeclaa aabaheeda. Kadib gurigooda ayay imaatay. Markii ay gaariga sidaas u degtayna, waxay aragtay gurigooda oo aad u duugoobay oo ugu dambeysay in la hagaajiyo waqti hore. Sidoo kalena cooskii guriga hortooda ka baxayay oo aad u dheerdheeraaday oo aanba la jarin. Kadib markaas ayay albaabka garaacday. Waxaa albaabka ka furay aabaheeda Carl. Si wanaagsan ayuuna usoo dhaweeyey gabadhiisa, asagoona ku farxay imaatinka gurigooda. Markaas ayay iyada oo dhowl cadaynaysa ku dhahday "Happy Father's Day", iyada oona markaas aabaheeda isku duubtay, halka Geraldna uu u muuqday qof aad ugu farxay imaatinka gabadhiisa. Laakiin Rebecca waxay aragtay in aabaheed uu nolosha ka dhacay, sababtoo ah iyada oo sanado badan ay kasoo wareegatay geerida hooyadeeda ee Helen, halka aabaheedana uu weli wato fanaanadii uu watay maalintii ugu dambeysay ee is arkayeen labadooda. Isla markaasna Rebecca waxba ma kasoo qaadin, sidoo kalena mana weydiinin sababtoo ilaa hadda fanaanadan uu u wato. Kadibna waxa ay wada karsadeen baasto, muddo dheer ayayna ku wada sheekeysanayeen jikada dhexdeeda. Intii ay jikadaas ku jireenna, ayaga oona markaas ka hadlayay Helen, waxayna wada xasuusteen qosolkeeda iyo sidii ay reerkan u maamuli jirtay. Halka Rebecca markii ay gurigooda kusoo laabatay, waxay markii ugu horeysay sanado badan kadib ay dareentay in xiriirka iyada iyo aabaheeda uu dib usoo noqonayo, arrintaas oo aad ugu farxday Rebecca. Isla markaasna raashinkii baastada ahaa ayay kariyeen, ayaga oona soo qaatay, iyaga oona lasoo aaday dhankan iyo qolka fadhiga. Laakiin intii ay Rebecca wadada socotay mise inta u dhexeysa jikada iyo qolka fadhiga ay dhex socotay, waxa ay aragtay qolka basementiga ama qolka hoose guriga oo silsilad ku xiran, sidoo kalena quful weyn saaran yahay. Isla markaasna Rebecca waxba ma kasoo qaadin, wayna iska ag martay, waxayna fadhiisatay miiska cunnada. Haddana waxaa mar labaad si toos ah ay u aragtay isla qolkii oo horteeda kasoo muuqday, waxaana si weyn u soo jiitay qufulka markaas ku xirnaa albaabka basementiga. Markaas ayay aabaheeda weydiisay:
Aabba, maxaa albaabkan loo qufulay?
Isla markii Gerald asaga oo u eg inuu wax qarinayo ayuu ugu jawaabay: "Meeshan alaabtii hooyadaada ayaa halkaas ku jirto, sidoo kalena aad buu u buuxaa ee ha u dhawaanin, sidoo kalena hana furin qolkan." Isla markaas Rebecca way rumaysatay hadalka aabaheeda.
Laakiin waxa ay dareentay in aabaheeda uu markasta si cabsi leh uu u fiirinayo xagga albaabkaas ee basementiga, sidii qof wax qarinayo camal. Laakiin Rebecca aabaheeda waxba ma ka weydiinin arrimaha qolka basementiga. Kadib waxaa la gaaray fiidkii, Rebeccana waxa ay soo gashay qolka hooyadeeda, iyada oona markaas xasuus u gashay isla qolkaas, halka aabaheedna uu iska fadhiyay qaybta ay cunnada ku cunayeen. Haddana mar labaad ay Rebecca dib ugu soo laabatay miiskii cunnada ee uu aabaheeda fadhiyey, iyada oona markaas aabaheeda wax la cunayso, marna ay wada sheekeysanayaan oo wada kaftamayaan, ayaa saacaddu waxa ay gaartay 9:30 habeennimo ah. Kadib si lama filaan ah ayay korontadu u baxday, halka Gerald asagoo xanaaqsan ayuu u baxay si uu markaas uu soo fiiriyo sanduuqa korontada haddii ay wax ka halaabeen mise haddii kaleba. Wuxuuna u baxay dhinaca dambe ee guriga uu sanduuq halkaas ayuu ku yaalay. Isla markaasna Rebecca ayada keligeed ayaa miiska cunnada ee qolka oo dhan kusoo hartay. Muddo kadib, ilaa 3 daqiiqo camal oo ay meeshaas fadhiday oo korontadan aysan weli soo laabanin, Rebecca waxa ay maqshay wax aad uga cabsiiyey. Waxaasina waxay ahaayeen oo ay Rebecca maqashay qufac aad u foolxun. Yacni qufaas waxa uu u ekaa qof muddo dheer jirna oo gudah ayuu ka qufacayay. Kadib Rebecca ayada oo la yaaban qufacaas waxa uu yahay, isla markiina waxa uu xigay ay maqashay waxa uu ahaa cod bir culus oo birtaas oo u ekeed in dhulka lagu jiidayay camal, oo basementiga ayaa hadalladaasi buuqaas oo dhan ka dhex socday. Kadib Rebecca waxa ay isweydiisay maxaa halkan ku jiro. Isla markaasna waxa ay qaadatay teleefoonkeeda, iyada oona shidatay nalka teleefoonka, waxayna aaday qolka ay ka maqashay qufac iyo birtii la jiidayay. Laakiin saan idinsoo sheegay, silsilad iyo quful weyn ayaa ku xirnaa albaabka hore ee basementiga. Markaas ayay Rebecca xasuusatay inuu jiro albaab kale oo gala basementiga, albaabkaas oo markaasna ku yaala qolka dharka lagu dhaqo ee qaybta hoose ee guriga. Kadib dhankaas ayay aaday si markaas ay u ogaato wax ku jira basementiga. Isla markaas waxa ay aragtay in albaabkaas uusan xirnayn oo waa u furnaa, sidii qaybta hore ma ahayn, quful waxaa si timo ku xirnayn. Markaas ayay si tartiib ah u furtay albaabka. Isla markii ay nalka ku ifisay qaybta hoose ee qolka, ur aad u xun ayay dareentay Rebecca, mise sankeeda ur aad u xun ayaa soo gaaray. Urkaas oo markii ay u fiirsatay uu u ekaa mise uu ahaa ur dhiig ah, dhiiggaas oo mar hore angegay mise mar hore qalalay, iyo biro daxalaystay, iyo sidoo kalena hilib aad u qurmay ayaa kasoo urayay qolkan. Isla markaasna Rebecca waxa ay u adkeysan weyday urka kasoo baxayo meeshan. Markaas ayay sanka qabsatay. Isla waqtigaasna waxa ay baaritaan kusii waday qolka oo marba nalka ayay meel ku ifinaysay. Iyada oona qolka nalka la raaraacayso ayay aragtay wax aad ugu yaabiyey. Waxayna aragtay Rebecca silsilado waaweyn oo derbiga lagu dhejiyey. Sidoo kalena waxay aragtay firaash aad u khafiifa oo dhexyaala isla qolkan dhexdiisa, iyo gasacdo badan oo cunno ah, halka qaarna la cunay, halka qaar kalena ay weli xiran yihiin. Iyo waxay qolkan ku dhex aragtay baaldi weyn oo geeska qolka yaalay. Kadib markii ay waxaas oo dhan ay aragtay, wax walbana waxa ay caddeynayeen mise ay u muuqdeen in qof uu halkaas uu ku noolaa muddo aad u dheer. Sidoo kalena waxaa ujeedaa inaa ilowday inaa muuqaalka like inoo saarto, inoo qurxi marka si ay kugu daydaan dadka adiga ka dambeeyo. Haddii aa noo saartay, aad iyo aad u mahadsantahay. Laakiin Rebecca weli ma aysan fahmin cidda halkan ku nooleyd muddadan saan u dheer. Kadib iyada oo qolka sii eegaysa ayay cod gadaasheeda ka maqashay, codkaas oo markaas dhahayay: "Ma kuu sheegino inaa qolkan aad ka fogaato oo aadan weligaa dambe aadan furin?" Isla markii ay Rebecca gadaal fiirisayna, waxaaba gadaasheed taagnaa aabaheeda Gerald. Waxa uuna u muuqday mid asaga oo dhan aad u daalan, sidoo kalena wejigiisa laga dareemayo xanaaq aad u badan. Kadib Rebecca iyadoo aanan fahmin wax meeshan ka socdo, sidoo kalena argagax badan ka muuqdo, ayay aabaheeda ku dhahday:
Aabe, maxaa halkan ka socdo? Maxayna tahay wax qolkan ku jiro?
Isla markaasna Gerald markii uu hadalkaas maqlay cabaar ayuu aamusay. Kadib ayuu hal mar dhahay: "Kani waa Dennis Gray." Yacni qofka qolkan hoose ee basementiga ku xirnaa waxa uu yahay ninkii lagu magacaabay Dennis Gray ee aan idin soo sheegayay bilowga sheekada, idin dhahay magacan wuuna anfici doonaa ee noo haaya, isla ninkaas oo qofka basementigan ku jiro. Kadib Rebecca iyada oo markaas isdhehaysay intee ku maqashay magacan oo ay raadinayso, ayay xasuusatay magacan.
Ama uu si kadis ah maskaxdeed ugu soo dhacay. Waxayna xasuusatay inuu Denniskan ahaa ninkii sarqaansanaa ee hooyadeeda dilayay. Kadib iyada oo markaas weydiisay aabaheedu siduu halkan ku imaaday mise sida uu basementigan uu ninkan ugu nool yahay. Aabaheed oo hadalkiisa sii wata markaas ayuuna dhahay, kadib markii Dennis Gray lagu xukumay 10 sano xabsi ah, kadibna uu soo dhammaystay muddadaas la xukumay, ma aanan awoodin inaan daawado qofkii xaaskayga dilay isaga oo si xur ah uu u wareegayo magaalada. Markaas ayay haddana Rebecca aabaheeda weydiisay sida uu halkan kusoo galay. Markaas ayuuna dhahay, markaan arkay Dennis oo dib ugu soo baxay xabsiga, waan u yeeray, aniga oona markaas ku dhahay waxaan ku hayaa shaqo. Isla markii uu yimidna haddana Rebecca ayaa hadalka ka dhex gashay, ayada oona dhahday, markii uu ku yimid waxaad ku xirtay basementiga guriga, ma aho? Markaas ayuu madaxa ruxay isagoona ula jeeday haa. Kadib markaas ayuu dhahay, muddo 10 sano ah wuxuu ku noolaa halkan asaga oona silsilada ku xiran yihiin, sidoo kalena aniga ayaa cunno siin jiray si uusan halkan uga dhimanin, laakiin keliya uusan siinin wax xoriyad ah. Halka Geraldna uu rumaysanaa in xabsigii 10-ka sano uusan siinin ciqaabtii asaga ku filneyd uu xaaskiisa dilay, sidaas darteedana uu asaga noqday maxkamadii iyo isla xabsigii Dennis Gray, sidaas darteedana uu uga arguday xaaskiisa Helen. Isla markii ay Rebecca waxaanu dhan ay ogaatay, iyada oo welina naxsan oo argagaxsan, ayaa gacan dhuuban oo iyadoo dhan cabsi cabsi ah si lama filaan ah ugu soo baxday qaybta mugdiga ee dhinaca hoose ee basementiga ku taalay. Waxayna isla markiiba gacantaas qabatay canqowgii Rebecca, weliba iyada oo fileynin. Isla markiina Rebecca qayle ayay afka furtay iyo waxa ay bilowday inay qalqasho, halka gacantaasna ay ahayd gacantii Dennis uu isku dayayay inuu Rebecca uu u jiito qaybta basementiga, kadibna meeshaas wuxuu ku sameyn lahaa inuu ku arguto leema aho. Kadibna Gerald waxa uu ku booday gabadhiisa si uu markaas uu ugu badbaadiyo Dennis. Markaas ayuuna gabadhiisa kala tuuray, asaga oona markaas ku celcelinayay,
Orod Rebecca, baxso oo meeshan ka carar.
Intii uu hadalladaas uu dhahayay, gabadhiisana uu badbaadinayay, ninkii Dennis ahaa isla markiiba waxa uu qabsaday mise uu gacanta ku dhigay ninkii Gerald ahaa, asagoona isla markii uu kusii jiiday gudaha basementiga. Isla waqtigaasna Rebecca waxay arkaysay aabaheedu cidiyihiisa ku qodaya ama uu ku jiidayo sagxad hoose ee dhulka mise alwaaxa, asagoona isku daynayay inuu isceliyo uun, laakiin taasi ma dhicin oo Dennis ayaa aada ugu xoog batay oo dhanka basementiga ayaa loola aaday, wuxuuna Gerald kusii jiitay mugdigii basementiga. Markii uu Rebecca ay hindhaheeda uu ka qarsoomay aabaheeda, waxyar kadibna waxa ay maqashay qosol waali ah oo aad u cabsi badan oo ka imaanayo dhankaas iyo basementiga. Kadib isla markii ay codkaas maqashayna, gabadhii Rebecca ahayd iyadoo oynaysa ay u carartay albaabka hore ee laga baxo si ay nafteeda u badbaadsato, sababtoo aabaheedoo meeshan u imaatay oo ay ku tashanaysay iyada oo ujeeda ayaa qolka hoose ee basementiga loo sii jiitay. Isla waqtigaasna gacmaheeda waa ay gariirayeen, iyada oo aad u cabsanayso ayay furtay qufulkii ku xirnaa albaabka hore. Kadib iyada oo markaas isku daynaysay inay baxsato ayay la kulantay wixii ugu cabsida badnaa ee sheekadan. Waxayna ahayd markii ay Rebecca isku daynaysay inay baxsato, waxay aragtay mindi aad u weyn, mindida hilibka lagu jarjaro camal ah, oo si xawli ah madaxeeda ku agmartay, waxayna mindidaas ku dhacday albaabkii ay isdhehaysay ka bax. Markii ay gadaal fiirisay iyadoo cabsi badan ka muuqato si ay u ogaato wax mindidan kusoo tuuray, waxay ba aragtay ninkii Dennis ah oo kasoo baxay qolka basementiga uu ku jiray. Markii ay Rebecca aragtay Dennis oo hortaagan, sidoo kalena jirkiisa markii la arko waxa uu u ekaa qof gaajo iyo xabsi dheer soo dhammaystay camal, halka maqaarkiisa markii aad aragto uu ahaa mid cawl ah mise aad u qormay oo aad usoo uraayo, halka hindhihiisuna ay si waali ah u kala furanaayeen. Waxaana ka muuqday misna laga dareemayay inuu waalan yahay camal. Waxa uuna gacanta ku watay dubbo aad u weyn, asaga oona markaas ku qaylinayay mise ku celcelinayay magaca Helen, Helen, Helen. Helenna saa idinsoo sheegana waxay ahayd Rebecca hooyadeeda. Markii uu magacaas dhahayona waxa uu u qoslayay si waali ah oo cabsi badan. Kadib Rebecca markii ay hindhaha saartay shaqsigan asagoo dhan u eg reer aakharaad, cabsi darteedu waxay u carartay xaggan iyo dabaqa sare. Si ay markaas u ordaysan waxa ay gashay qolkii caruurnimadeeda ay lahayd.
Isla markii hore ay albaabkana kasoo xiratay, halka ninkan cabsida badanna ee Dennisna waxa uu daba cararayay gabadhii Rebecca ahayd, isagoona markaas rabay inuu qabto kadibna uu meesha ku dilo. Markii ay qolka soo gashayna, waxay Rebecca aragtay ninkan cabsida badan oo isku daynayo inuu albaabka soo jebiyo. Markaas ayay waxay aragtay miis meesha yaalay, iyada oona bilowday inay soo jiito si ay markaas ugu celiso albaabka, si uusan ninkan waalan uusan guriga usoo gelin, sidoo kalena uusan iyada wax ugu geysanin. Isla markaasna albaabka ayay ku xoojisay inta ay booliiska ka wacayso, halka ninkan cabsida badan ee Dennisna uu marar badan uu albaabka ku dhufanayay dubihii uu watay ee weynaa, ilaa uu ugu dambeyntii ay u suurta gashay inuu albaabka oo dhan uu soo jebiyo, sidoo kalena uu soo galo qolkii ay Rebecca ku jirtay. Kadib markii uu gudaha soo galay Dennisna, Rebecca waxa ay gacanta ku haysatay birta dabka lagu kiciyo ee loo yaqaano firecracker. Kadib isla markii uu Dennis gudaha soo galayna, isaga oona u socday inuu Rebecca dilo, halka Rebecca ay gacmaha ku haysatay birtii afka badnayd. Markaas ayay intay geesinimo iska baartay ay hindhaha isku qabatay, islamarkaasna waxaaba labadeed gacmood ay xoog ugu riixday birtii afka badnayd, halka isla waqtigaasna ay birtaas ay xoog u muday mise ay xoog u gashay ninkii Dennis ahaa oo markaas hortaagnaa, ilaa ay birtii ay dhinac kale ee jirkiisa ay ugu dhex baxday. Dhanka caloosha ay ka gelisay, dhanka gadaal ayaa laga arkaya, gadaal ayay kasoo dhex baxday. Isla waqtigaasna Dennis waxa uu soo saaray neeftiisii ugu dambeysay, sababtoo ah qofkanba asiiba ma ahayn qof energy badan ku jiro oo qof wuxuu ahay baahi si xun u dishay. Isla waqtigaasna dubihii uu watay ayaa gacantiisa ka baxay oo dhulka ayuu ugu dhacay. Isla markaasna dhulka ayuuba ku dhacay asaga naftirkiisa, asagoona markaas u eg inuu dhintay. Halka gabadhii Rebecca ahaydna markii ay aragtay inuusan ninkan wax dhaqdhaqaaq ah sameyneynin, xitaa uusan lahayn codadkii waalidaha uu sameynayay markii uu gabadhan arkay, markaas ayay iyadana muddo ag fadhiisatay meydkiisa agtiisa, iyada oo welina aad u naxsan oo aan dhaqdhaqaaq samey karin. Isla markaasna booliiska ayaa goobta soo gaaray markii ay waceen dadka dariska la ahaa Rebecca familkeeda, markii ay maqleen buuq iyo qaylada ka dhex socto gurigaas. Markii ay meesha soo gaareen booliiskana, waxay heleen Dennis meydkiisa. Isla basementiga haddana waxa ay ka heleen Gerald meydkiisa oo saacado badan ka hor dhintay. Isla markaasna maxkamadda waxa ay shaacisay inay Rebecca ay isdifaacaysay, aysan si kas ah aysan u dilin Dennis. Laakiin si kastaba ahaatee, dhaawacii maskaxdeeda soo gaaray weli ma aysan dhimanin, oo mararka qaar iyada oo hurdaysa waxa ay maqlaysay codadkii cabsida badnaa ee Dennis, halka mararka qaarna ee wejigeeda mise oo kasoo hor muuqan jiray markii ay waqtiyadii dambe ee habeenkii ay suuliga gashay mise muraayadaha isku fiirso, waxay arki jirtay ninkii Dennis ahaa. Intaanan ka bixin muuqaalkeena maanta, adi ahaan daawade, ninkii Gerald ahaa oo Rebecca aabaheeda ma kula saxsanaa ninkaaseti oo Dennis inuu saas uga arguto, mise waxa uu ku fiicneed inuu iska xafiyo oo ninkaaseti oo iska dhaafo bataatan? Adi ahaan maxay kula tahay, daawade? Halkaas ayuu ku dhamaaday muuqaalkeena maanta. Subscribe na soo dheh haddii aadan weli nagu soo biirin. Sidoo kalena ilaa halan haddana la soo gaartay muuqaalkeena, like inoo saar, waana mahadsan tahay. Fi amaanillah. Sidoo kalena dhammaantiina aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa ii garab taagantihiin oo subscribe aa iisoo dhehaysiin. Haddana waxaa idinka codsanaa 700 aa gal rabaa muuqaalkan. Muuqaalka kale ku xiga intaanan soo dhigin kahor, waxaa idinka codsanaa 1000-ka inaa gaaro waxaa iga dhiman 300 oo qof. Qof walba muuqaalkayga daawadana waxaa ka codsanaya inuu subscribe isoo saaro si aan u gaaro 1000-kaas qof. Waana ku mahadsantihiin.